Kan jaraa'id uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kaga hadlay safar uu ku tagay dalka Kenya, halkaasoo uu kulmo kula qaatay jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee dalka Kenya.
Oon airportkana ku daahnay, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Si fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo mas-uuliyad ku jirtaa nagu soo dhoweyseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Saa ogeydeen, safar shaqo oo gudaha iyo dibaddaba ahaan aadnay. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Markii ugu horreysay oon inta ka tagnay, waxaan marnay meesha la yidhaaho Shabeellada Hoosaan aadnay, degmada Marko, oo mashaariic safarkii hore oo aan tegaynay aan dhagax dhignay oo suurta gashay in dhismaheedu uu dhammaado, furitaankeeda iyo mashaariic kale oo cusub inaan haddana soo dhagax dhigno oon u helnay in ay suurta gasho. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Kadib waxaan aadnay Nairobi. Nairobi muddo 8 beri ahaan ku maqnayn. Waxaan la kulannay international community-ga oo dhan, safiiradii meesha joogay oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayay, nimankii donorskii qaaska ahaa oo deeq bixiyayaalka ahaa oo Soomaaliya deeqaha siin jiray. Waxaan kaloo la kulannay dadkii reer Koonfur Galbeed oo noocyada kala duwan lahaa oo Nairobi joogay, oo jaaliyadda lahaa, oo ganacsatada lahaa, oo dhallinyarada lahaa, ayagana waa la kulannay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan. Intii aan u tegnay iyo waxyaalihii aan u baxnay iyo wax kaloo ka muhiimsanba, Ilaahay mahaddiisa waa noo suurtagaleen, maadaama sanadkii 2019-kii uu dhammaaday, 2020-kiina la bilaabay. Mashaariicdii horay u socotay 2019-ka inaan ka mahad celinno, 2020-kana si shaqadii loo dardargeliyo aan mashaariic kaloo cusub aan warsanno iyo waxqabad hor leh aan weydiino.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu tilmaamay in magaalada Muqdisho shir muhiima kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, islamarkaasna ay ka wada hadleen soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan kala kulannay James Swan, SRSG, oo aan ka sheekaysanay arrimaha Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo horumarka aan gaarnay iyo wanaagga iyo mahadcelin uu nooga mahadcelinayo maanta stateka inuu yahay statekii ugu xasiloonida fiicnaa oo ugu horumarka fiicnaa uu yahay, ballanqaadyo badanna uu suubiyey oo ugu horeyso.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka warsugayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo nooca ay noqon doonaan. Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo.